Kooxda Arsenal ayaa war xun ka helaysa kahor kulanka ay Chelsea la ciyaari doonaan kadib fasaxa xulalka, kadib dhaawac soo gaaray xidiga Thomas Partey. Xidiga Thomas Partey ayaa dhaawac laga saaray kulankii xulka qaranka Ghana ay la ciyaareen xulka Mexico, kulan saaxiibtinimo oo dhexmaray labada xul. Partey ayaa qaybtii dambe ciyaarta laga saaray asiga oo dhaawac soo gaaray, taasoo keentay walwal soo wajaha kooxda Arsenal. Xidiga Thomas Partey ayaa dhawaan kusoo laabtay garoomada asiga oo ku maqnaa dhaawac soo gaaray oo muddo dheer ah. Kooxda Arsenal ayaa isku diyaarineysa kulan ay la ciyaari doonto kooxda Chelsea kadib fasaxa xulalka. Xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Barcelona Andre Christensen ayaa ka hadlay qaab ciyaareedka xidiga Real Madrid ee Jude Bellingham, kaasi oo qaab ciyaareed cajiib ah la yimaaday kuna bilowday noloshiisa Real Madrid. Waa wax laga xumaado marka aad aragto amba aad fadhiisato aad aragto natiijooyinka oo dhigaya Bellingham. Waa wax lala yaabo, goolalka oo dhaliyay ugu dambeeyay waa wax aan gaari karin islamarkaana lala yaabo, ayuu yiri Christensen maruu la hadlayay TV-ga Dens TV2. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay: wuxuu ku bilowday horyaalka si fiican oo wacdaro leh, waxaana Real Madrid run ahaantii ay heleen ciyaaryahano wanaagsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Christensen ayaa la filayaa in uu Bellingham ka hor yimaado kulanka Real Madrid marka la gaaro kulanka Barcelona ee la ciyaari doonto, islamarkaana ku bilaaban doonto Barcelona, islamarkaana ay kaga maqan yihiin xidigo badan dhaawaca. Xidiga khadka dhexe Jude Bellingham ayaa dhaliyay 10 gool halka oo caawiyay saddex kale intan ilaa iyo haatan xil ciyaareedkan. Jude Bellingham ayaa isku diyaarinaya inuu ciyaaro kulankiisii ugu horeeyay ee Clasico kadib fasaxa xululka ee haatan lagu jiro. Cristiano Ronaldo ayaa ah xidiga ugu mushaar badan sanadka 2023 sida laga soo xigtay Forbes. Weeraryahanka Portugaaliga ayaa qaato lacaga dhan 214 malyan sanadkii. Ronaldo ayaa ka mid ah afarta xidig ee ugu ciyaara horyaalka Sacuudiga iyo 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan. Dhanka kale, Erling Haaland ayaa ah xidiga ugu mushaar badan ee horyaalka Premier League, asiga oo ka horeeya xidiga Liverpool ee Mohamed Salah. Forbes ayaa ku qiyaastay in kooxda Al Nassr ay siiso Cristiano Ronaldo lacago dhan 164 malyan marka uu ku guda jiro garoonka gudihiisa dhexdiisa, halka xidiga 39 jirka ah oo jeebka ku shubto lacago dhan 49 malyan marka uu ka maqan yahay amba garoonka dibadiisa oo jira. Xidiga Neymar, Karim Benzema, Sadio Mane ayaa kusoo muuqda 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan. Xidiga kooxda Inter Miami Lionel Messi ayaa ku jira kaalinta labaad ee xidigaha ugu mushaar badan, asiga oo qaata 111 malyan. Xidiga Neymar ayaa ku xiga xidigaha qaata mushaarka badan, asigoo qaata 92 malyan, halka xidiga PSG Kylian Mbappe oo qaata 90 malyan, halka xidiga kale ee u dheela kooxda Al Ittixaad Karim Benzema ayaa qaatay 87 malyan, halka xidiga Erling Haaland oo jeebka ku shubtay marka garoonka balankiisa oo jira 48 malyan. Mohamed Salah ayaa 44 malyan qaatay, Sadio Mane 43, halka Kevin De Bruyne oo qaatay 32, Harry Kane oo qaato 30. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay u isticmaali karto lacagaha ay ku iibinaysa Mohamed Salah ay kusoo iibsan karto xidiga Bayern Munich Leroy Sané. Waxaa la sheegay in Reds ay jebin karto rikoorka suuqa kala iibsiga, ayaga oo ciyaaryahanka hore Manchester City ay kusoo iibsan karto keliya lacago dhan 80 malyan. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool ayaa fursad u haysato in Bayern Munich usoo bandhigto dhowr ciyaaryahano ee ku heli karto bedelka Mohamed Salah. Xidiga Gomez iyo sidoo kale Jota iyo Elliott ayaa ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Liverpool haatan usoo bandhigi karto kooxda Bayern Munich si uu hesho saxiixa xidiga Leroy Sané. Si kastaba ha ahaatee, xidigahan ayaa u muuqda in kooxda Liverpool ay ka yihiin muhiim, maadaama ay kulamada ugu dambeeya ee wax badan ay ka qabanayaan kooxda, islamarkaana Jurgen Klopp oo aada ugu baahan yahay sidoo u heli lahaa bedelka Mohamed Salah haddii uu ka taga kooxda.
Waxaa meel xiise leh maraya isreereebka tartanka Euro 2024-ka ee lagu qaban doono dalka Jarmalka. Xidigo badan ayaa xululkooda ka caawiyey sida ay natiijooyin fiican u heli lahaayeen kulamada isreereebka. Xidiga xulka qaranka Belgiumka Romelu Lukaku ayaa hogaaminaya gooldhalinta isreereebka Euro 2024-ka. Xidiga kooxda FC Roma ayaa dhaliyay 9 gool ilaa iyo haatan tartanka oo lagu jiro kulamadii ugu dambeeyay. Waxaa sidoo kale xidiga xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa haysta booskii labaad, asagoo dhaliyay 7 gool ilaa iyo haatan ee tartanka. Waxaa kusii xiga booska saddexaad fadhiya xidiga xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe. McTominay ayaa isana booska saddexaad ku jira asigoo haysta 6 gool. Erling Haaland ayaa isna haysta sidoo kale 6 gool. Sidoo kale xidiga kooxda Man United islamarkaana haysta isna 6 gool ee magaciisa Rasmus Højlund.